Sidii saxaafadda door ugu yeelan lahayd tebinta wararka la xiriira doorashooyinka. Marka laga hadlayo tebinta wararka doorashooyinka iyo Soomaaliya, marxaladan haatan ku jirno muhiimad gaar ay noo leedahay. Idinkuna waad ogtihiin, waa shaqo muddo dheer ay Soomaaliya sugaysay oo ay ugu dambeysay 1969-kii, muddo haatan laga joogo 56 sano, oo ay markaasi ka dhigan tahay inaynan dadkeena halkan fadhiya intooda badan aysan ka warqabin doorasho waxay tahay iyo sida loo maamulayo intaba. Saxaafadda sababta aan barnaamijkan ugu qaban qaabeen waxay tahay, waxaad tihiin indhihii bulshada Soomaaliyeed ay ka dheehan lahayd waxa doorashadan ay ku saabsan tahay, waxa ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore iyo sida dalka uu tallaabo hore ugu qaaday in laga soo gudbo noocyadii hore doorasho ee lasoo qaban jiray oo ahaa doorashooyin dadban oo inta badan cilado badan ay ka imaan jireen, laakiin caqabado iyo xaaladana hayse dartood ay nagu qasbeen in aan jidkaasi marno. Balse maanta aan muujinayno inaan rabno inaan hore uga sii dhaqaaqno oo aan la mid noqono waddamada kale, oo shacabkuna ay helaan fursad ama xuquuqdoodii dib loogu soo celiyo, ay ku soo doortaan cidda markaas ay u arkaan inay mas-uuliyad u qabato. Sidaad la socotaan, guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha waxay wadaan diiwaangelintii codbixiyayaasha ka socota gobolka Banaadir, oo aan maanta filayno in ilaa iyo 13 degmo ay howshaasi ka dhacdo, taas oo runtii ka dhigan in hawshii codbixinta ay guulaysato ama si wanaagsan ku socoto, maadaama markii la bilaabay ilaa haatan oo haatan 2 toddobaad laga joogo ay muuqato in horumar badan laga sameeyey, tiradii degmooyinkale la kordhiyey, taasoo iyana ka dhigan in shacabka ku nool deegaanadaasi ay fursad u helayaan inay helaan xuquuqda bilowga doorasho qof iyo cod ah oo dalka markaa u jihaystay. Markaan dib ugu soo noqdo kaalinta ama waajibaadka idinka saaran hawshan, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaad noqonaysaan indhihii ay dadka Soomaaliyeed fiirsan lahaayeen, dhagahoodii idinka ay ku soo jeedaan. Marka hawsha idin taala awgeed iyo mas-uuliyadda idin saaran darteed, waxaa muhiimad ah inaad xoogga saartaan shaqooyinka idin hor yaalla, oo ah in marka hore aad fahantaan waxa doorashadan ay ku saabsan tahay, si hufan oo markaasi positive ahna dadka loogu sheego waxa doorashadan ay ka dhigan tahay iyo meesha loo socdo ama waddanka meesha uu hiigsanayo. Markaan eegno saxaafadda, maxaa laga doonayaa inay fuliyaan? Waxa ugu horeeya waxa waaye in horta aad dareentaan inay mas-uuliyad idin saaran tahay, mas-uuliyadda idin saaran ay tahay inaad si sax ah dadka ugu tabisaan ama shacabka ugu tabisaan wax socda. Taas waxay dhiirigelinaysaa in aasaaska siyaasadeed ee Soomaaliya loo dhigayo ay noqoto mid si wanaagsan u fadhiisata oo dadku ay aaminaan hay-adahoodii u dhisnaa, ha noqdaan kuwa dastuuriga ah iyo kuwa bulsho adeegyada bulshada fulinaya. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay tahay inaad isa saartaan mas-uuliyad ah in aad doorashadan amaba waxyaabaha la xiriira aad si hufan shacabka ugu soo gudbisaan, si saxna aad markaasi dadka u gaarsiisaan. Waxaa meesha soo gelaya oo kale xirfadihii suxufinimo oo loo baahan yahay warka wax uu ku saabsan yahay in sida uu yahay aad shacabka ugu gudbisaan oo aad raadisaan xaqiiqda. Markaad adiga wax fahanto ayaad shacabka wax u sheegi kartaa, laakiin haddaadan wixii fahamsanayn way adkaanaysaa in aad shacabka wax gaarsiiso. Xilligan lagu jirana waa xilli xasaasi ah. War kasta oo si qaldan kaaga baxa waxa uu sababi karaa dhibaato bulshadan hore u dhibaataysneed hore u qabtay. Intaas waxaa daba socota in waxa la yidhaahdo misinformationka ama warka sida qaldan loo tabiyo iyana in laga hortago. Marka laga soo tago mas-uuliyadda idin saaran ee ka suxufinimo, ama ha noqdo suxufi dowladda u shaqeeya ama ha noqdo suxufi warbaahinta gaarka ka tirsan, waxaa ku saaran mas-uuliyad ah in waddankan uu yahay waddankaagii oo la doonayo inaad u damqato, wax walba wax u dhimayaana aad noqoto qofka ugu horeeya ee isku daya inuu wax ka qabto ama celiyo. Misinformationka ama warka sida qaldan loo gudbiyo waxa ay keenaan inta badan colaaday dhaliyaan, dhiig ayaa daadan kara. Marka ha noqonin aalad loo isticmaalo in dhibaatooyin amaba fadqalalo amaba cadaawad bulshada lagu dhex abuuro. Caalamka waxaa kusoo kordhay oo culays badan ku haya waxa la yidhaahdo baraha bulshada, oo qof walba uu u idmaya inuu wuxuu doono soo qoro. Waad ogtihiin fariimaha meesha lasoo dhigo dhibaatooyinka ay shacabka u geystaan, oo qaarkood ka baxsan akhlaaqiyaadka saxaafadda, akhlaaqiyaadka dhaqan ee bulsho ay leedahay. Marka idinkoo intaasan eegaya, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan role model.
Waxaasi ka madax bannaan oo haddii xataa aad isticmaalaysaan baraha bulshada, waxa aad soo bandhigaysaan ay noqdaan wax shacabka wax u taraya ama shacabka wax kusoo kordhinaya. Sideedaba markaad weriye tahay, waxaad huwan tahay koofi ay shacabkaaga filanayso inaad soo gudbiso fariimo wax dhisaya. Waan ognahay waddanka xaalada adag ayaa ka jira, dagaalo ayaa dowladda khawaarijta kula jirtaa oo meelo badan ay ka socdaan. Ciidamada xoogga ee shacabka waxay iska kaashanayaan waa sidii khawaarijta waddanka looga xoreyn lahaa. Ujeedkan uu yahay in shacabka deegaanadaas ku nool iyo Soomaaliya guud ahaanba ay helaan nabad buuxda, adeegyo bulsho, nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo doorasho noocaan ah oo qof iyo cod ah, oo aan ahayn mid hal qof intuu meel isku soo xiro uu isagu doono siduu doono ka yeelo ama go'aankeeda u yeesho. Marka misinformationka ama wararka sida qaldan loo tabiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha shacabka dhibaatada u geysanaya oo loo baahan yahay in ka suxufi ahaan aad mas-uuliyadda iska saartaan in wax aad soo gudbinaysaan ay noqdaan wax sax ah oo ka duwan waxyaabaha sida qaldan loogu soo tabiyo baraha bulshada. Waxaa la socda marka aad wax tabinaysaan, inagoo weli ku guda jirna waxyaabaha asaasiga ee ka suxufi ahaan la idinka baahan yahay, waxaa la yidhahda anshaxa saxaafadda. Ayana kama foga in aad si saxa wax usoo gudbiso, anshaxii saxaafadan la ilaaliyo, oo ugu dambeyntii natiijada wax lasoo gudbinaya ay noqdaan wax u muuqda in ay yihiin qof mas-uul ah oo qaaday mas-uuliyadda ah inuu soo tabiyo war sax ah oo anshaxa aan ka hor imaanaynin saxaafadda, isla markaana balance garaysan amaba si isku dheelitiran loogu soo gudbinaya shacabka. Marka waxay noqonaysaa shaqada aad haysaan amaba waajibaadka idin saaran inaad qayb ka tihiin oo kale nabadda, in aad iyana qayb ka qaadataan dhismaheedii amaba kor u qaadisteedii. Marka aad soo gudbisaan fariimo dadka isku keenaya, waxay ka dhigan tahay inaad nabaddii qayb ka qaadateen oo dib u heshiisiintii bulshada laga dhex waday aad qayb ka tihiin oo aad taageeraysaan. Haddiise fariimuhu ay noqdaan kuwo nabadda ay dadka kala geynaya, waxay noqonaysaa saxaafaddii inay qayb ka qaadatay hurinta colaado iyo kala geynta dadka. Mana aha wax lagu yaqaano anshaxa saxaafadda ama laga filayo qof suxufiya inuu ku dhaqaaqo. Taas marka laga soo tago, iyana dowladdu mas-uuliyad waxaa ka saaran inay ilaaliso amniga iyo badqabka suxufiyiinta, oo ah inay hawshooda si hufan u qabsadaan oo aysan faragelin uga imaanin hay'ad kasta amaba meel kasta oo dhibaato uga imaan karta, balse loo baahan yahay in labada dhinac ay wada shaqayn buuxda yeeshaan, oo suxufiga laga doonayo inuu mas-uuliyaddiisii shaqo iyo anshaxii ay ka muuqato oo uusan la imaanin waxyaabo bulshada wax u dhimaya. Laamaha amniga iyo hay'adaha kale dowligana ay markaasi diyaar u yihiin in ay suxufigaasi ku taageeraan gudashada shaqadiisa. Marka tababarkan waxaan filayaa waxyaabo badan inaad isku soo qaadi doontaan. Ma noqon doono mid hal dhinac wax laydinkaga sheegayo, balse fikradihiina ayaad soo gudbin doontaan. Laakiin hal hadaf ayaan leenahay oo ah in aan si hufan doorashadan usoo gudbino, si isku dheelitiran, warar sax ah oo dadku ay ka dhergi karaan, sharaxaya xaaladda dhabta ee jirta in aad shacabka u gudbisaan. Mas-uuliyadda koowaad idin saaran waxay tahay, waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo la doonayo dalkan meesha uu socda ee wanaagsan inaad qayb ka qaadataan dhiirigelinteeda. Tan labaad, waxaa idin saaran mas-uuliyad ah in shacabka Soomaaliyeed ee ku kala firiirsan daafaha dalka iyo dalalka dibaddiisa aad gaarsiisaan fariimaha doorashooyinka, oo idinku aad noqotaan dadkii markaasi risaaladaasi gaarsiin lahaa. Marka hawsha idin sugaysa hawl sahlan maahan, waajibaad culus ayaa idin saaran. Waqti badanna ma doonayn idinka lumiyo. Barnaamijkeena ama tababarkeena si rasmi ayuu noogu furan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.